Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Julayn ay sii gelayso 20 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay wax ka badan 200 oo ka mid ah kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, iyo howlgalkaasi sida uu dhacay oo dad fara badan ka yaabiyey, iyo halka uu ka dhacay howlgalkaasi ayaan eegi doonaa. Ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo isku awood sheeganaya kadib dagaalo adag oo ka dhacay magaaladaasi Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay, iyo waxaa caawa ka dhex soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan eegi doonaa. Taliyaha lafdhuun gashay ku noqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee Korneel Jimcaale oo awood ciidan kusoo bandhigay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyo digniin culus oo uu diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo magaaladaasi caasimada u ah Puntland ee Garowe. Qodobadaasi iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay dishay wax ka badan 200 oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Howlgal si la yaab leh u dhacay ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay kooxahaasi oo isku urursanayay meel ka mid ah xuduudka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud. War-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in dagaalka maanta ka dhacay xuduudka Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe kooxda Shabaab looga dilay ku dhowaad 200 oo dagaalamay oo ay ku jireen horjoogayaal ama saraakiil sare oo ka tirsanaa kooxdaasi. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya howlgalka Mareykanka ee caawiya ciidanka Soomaaliya waxay howlgal qorshaysan oo cirka iyo dhulka maanta ka fuliyeen deegaanada Galibaax iyo weliba Ceel Qurac oo dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe oo ay isku urursanayeen kooxda khawaarijta ah, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay. Qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa intaasi ku daray, howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 200 oo ka tirsan khawaarijta ah oo ay ku jiraan horjoogayaal, iyadoo islamarkaana howlgalka lagu burburiyey goobtii ay dhagarta ka maleegayeen kooxaha cadowga. Howlgalka waxaa gacan ka siiyey ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ama kuwa kumaandooska Mareykanka oo isaguna ciidamadiisu ay ka qayb qaadanayeen howlgalkaasi, inkasta oo inta badan howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamada Danab iyo weliba guud ahaan kumaandooska Soomaaliya iyo weliba ciidamo militari ah oo kooban. Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan kuwa Danab ayaa la sheegay inay cirka kaga soo daateen kooxaha argagixisada ah oo isku urursanayay deegaanadaasi lagu weeraray, islamarkaana ay weerar culus ku ekeeyeen iyaga oo xilligaasi ka baraadla ama guud ahaan aan niyadda ku haynin in weerar noocaasi oo kale ah lagu soo qaadi doono. Waana laga duldegay guud ahaanna waxaa halkaasi la sheegay in lagu dilay guud ahaanba guutadii halkaasi ku sugnayd oo cagta la mariyey. Howlgalkan wuxuu qeyb ka yahay howlgallo ay guud ahaan joogteyn doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada taageeraya ee Mareykanka oo la doonayay in lagu ciribtiro kooxahaasi argagixisada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay xilligan in kooxahaasi la burburiyo meel kasta oo ay joogaanna loogu tegi doono oo ciidamadaasi ay cirka iyo dhulkaba ka weerari doonaan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo iibsatay diyaarado nooca qumaatiga u kaca, kuwaasi oo loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada Danab, waxaana ciidamadu ay sameyn doonaan guud ahaan howlgallo keligood ah wixii haatan ka dambeeya. Waxaana Mareykanku uu ballan qaaday inuu sidoo kale siin doono diyaaradahaasi iyo weliba guud ahaan qalabka ay u baahan yihiin ciidamadaasi kumaandooska ah ee Danab oo Mareykanku xilligan uu aada u aaminsan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayay ciidamada Danab waxay howlgallo ballaaran ka sameynayeen meelo badan oo ka mid ah waddanka, waxaana ugu dambeeyey deegaanada Budbud iyo weliba Weelmarow oo la sheegay in lagu dilay wax ka badan 70 askari oo khawaarijta ka tirsanaa. Waxaana guud ahaan la sheegay dowladda Soomaaliya inay sii wadi doonto howlgallada oo inta badan ka dhici doona haatan sida la qorsheeyay gobollada ama meelaha ay ku xoog badan yihiin kooxahaasi argagixisada ah oo xitaa jubbooyinka ay ku jiraan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay la arkayay in ciidamo fara badan oo ka socda kuwa Danab ama guud ahaan militariga Soomaaliya oo isgarabsanaya inay kusii dhowaanayaan magaalooyin muddo dheer ay haysteen kooxahaasi khawaarijta oo ay ka mid tahay magaalada Bu'aale ee caasimadda maamulka Jubbaland, oo haatan ay doonayaan ciidamada Danab gaar ahaan kuwa ama qeybta Jubbaland inay magaaladaasi la wareegaan.
Ugu dambeyn, bayaanka dowladda waxaa lagu qoray: dowladda oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an inay cirib tirto kooxaha khawaarijta ah oo guud ahaan geed walba iyo meel walba loogu tegi doono, waa siday dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalka u dhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wejiyo kala duwan u sameyn doonto dagaalka khawaarijta lagula jiro, waxaana wejiga koowaad la sheegay inuu haatan gabagabo marayo, kaasi oo la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada harsan ee wejiga koowaad ka harsan, kuwaasi oo la sheegay inay u badan yihiin gobollada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud oo meelo ka mid ah ay weli gacanta ku hayaan kooxahaasi argagixisada. Waxaa sidoo kale wejiga labaad la sheegay in inta ugu badan uu ka dhici doono maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada safka hore la isku yidhaahdo ee wadamada Itoobiya iyo Kenya, oo la sheegay inay Soomaaliya ka saacidi doonaan dagaaladaasi oo noqon doona kuwo ballaadhan oo guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay tallaabadii ugu weyneyd abid ay ku qaado oo kooxahaasi lagu burburiyo. Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb qaadan doona ciidamada waddanka Itoobiya, sidoo kale waxaa Jubbaland inta badan ka qayb qaadan doona ciidamada waddanka Kenya sida la qorsheeyey, oo iyaguna halkaasi guud ahaan kooxahaasi kula dagaalami doona. Si kastoo xaalku ahaadaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in inta uu joogay haatan u harsan oo lagu qiyaaso inay 3 sano tahay, ayuu sheegay inay guud ahaanba kusoo gabagabayn doonaan kooxahaasi ama ay tallaabo weyn oo la mahadiyo ka qaadi doonaan oo guud ahaanba laga waayi doono Soomaaliya oo ay meel ka mid a haystaan kooxahaasi khawaarijta ee dhibka faraha badan ku haya shacabka Soomaaliyeed muddo dheer, waa siday dowladda Soomaaliya hadalka u dhigtay. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Jenaraalka ama korneylka guud ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni dhuunta u galay ee Korneyl Jimcaale Jaamac Takar ayaa maanta duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kusoo bandhigay dhoolatus military xilli uu dagaal kula jiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, welina xaalkoodu uu guud ahaan kacsan yahay. Korneyl Jimcaale oo isku aqoonsan taliyaha ciidanka madaxa bannaan ee kumaandooska Danab ayaa waxa uu tababar usoo xidhay maleeshiyaad ama maleeshiyo beeleed kusoo biiray maalmo kadib dagaalkii dabayaaqadii bishii hore ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sarkaalkan ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu si adag uga hor yimid qorshaha uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku doonayo furista dastuurka, isagoo Deni ku tilmaamay inuu yahay musharax. Ma ogolin in la furo dastuurka, Deni waa musharax oo xaq uma lahan qaybinta doorashada iyo weliba furista dastuurka midnaba, ayuu yidhi Korneyl Jimcaale oo meel adag iska taagay qorshaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan dabada ka riixayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay dagaal la galaan haddii la isku dayo in la furo dastuurka maamulka Puntland, xilli dhowaan uu dagaal ka dhacay magaalada Garowe islamarkaana ay dad badani ku dhinteen, islamarkaana ay dad badan ka qaxeen gudaha magaaladaasi Garowe, cabsi badanna ilaa iyo haatan ay ka jirto. Korneyl Jimcaale oo maanta khudbeynaya waxa uu sheegay ama hadaladiisii ka mid ahaa: Puntland dastuurkeeda in la furo waa ka dagaalanay, mana aqbalayno. Wax allaale wixii aan ka dagaalanay oo aan diidnay ee dad inagaga dhintay ma aqbalayno inay dib inoogu soo laabtaan, ayuu yidhi korneylku. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku goodiyey inuu qaadayo tallaabo la mid ah midii uu horey u qaaday haddii uu Deni iyo xulafadiisu ay isku dayaan ama ay dib ugu soo laabtaan damacooda ah ama damacooda guracan, waa sida isagu hadalka u dhigay ee wax lagaga bedelayo dastuurka maamulkaasi Puntland. Dhoolatuska military ee Korneyl Jimcaale uu ka sameeyey duleedka Garowe iyo weliba hanjabaada cusub ee uu u diray ayaa imaaneysa xilli maalinta berri ah lagu wado in baarlamaanka Puntland uu kulan ka yeesho arrimahaasi una codeeyo qodobada wax laga bedelayo ee dastuurka, walow ay dad fara badan oo shacab ah gaar ahaana magaalada Garowe ay ka digeen in arrintaasi mar kale dib loogu celiyo baarlamaanka, islamarkaana arrintaasi oo ahayd mid dagaal iyo weliba dhibaatooyin sababtay inay mar kale ay wadaan guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan qeybo ka mid ah xubnaha baarlamaanka oo ay doonayaan inay mar kale qallaasa ku geliyaan magaaladaasi Garowe. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.